Maxaad ka taqaanaa nebiga ay ummaddiisu gowraceen? Waa Nebi Yaxye. Nebi Yaxye waxaa loo soo diray reer Banu Israa'iil. Balse intaynaan ka hadlin Nebi Yaxye, waxaa muhiim ah inaynu marka hore wax ka sheegno aabihii Zakariya calayhi salaam iyo sida uu ku dhashay Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Nebi Zakariya waxa uu ahaa mid aan ubad haysan, sababtuna ay ahayd inay xaaskiisu ahayd madhalays. Adiisa ayaa weynaatay, waana taag dareeyey Nebiyullaahi Zakariya ilaa ay da'diisii ka gaadhay 106 sano, halka ay xaaskiisu gaadhay 96 sano. Ilaa iyo hadda waxna isuma aanay dhalin. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa mid markasta Rabbi qacmaha u taagta oo aan ka quusan naxariista Ilaahay. Ilaahayna markasta waxa uu weydiisan jiray inuu siiyo walad saalixa. Ugu dambayn Rabbi ducadiisii waa ka ajiibay oo wuu ka aqbalay. Habeen habeenada ka mid ah, Nabiyullaahi Zakariya isagoo Rabbiga caabudaya ayaa waxa uu imaaday malaa'ig, kuwaasoo ugu bushaaraynaysa inuu Rabbi siin doono wiil lagu magacaabo Yaxye, magacaasoo aan horey cid loogu bixin. Waxaa kaloo loo sheegay inuu wiilkaasi noqon doono nebi. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ayaa malaa'igtii ku celiyey su'aalo. Wuxuu dhahay: "Ma aniga oo gaboobay oo taag darreeyey, xaaskayguna ay gaboobday oo ay taag darraysay, isla marhaantaana ay tahay madhalays, miyuu Rabbi wiil isiinayaa?" ayuu ku dhahay Nabiyullaahi Zakariya malaa'igtii. Malaa'igtii ayaa ugu jawaabtay: "Haa, sababtoo ah Rabbi waa wax walba awoode." Ugu dambeyn Nabiyullaahi Zakariya waxaa u dhashay wiil loo yaqaano Yaxya, waana halka ay ka bilaabmatay qisada quruxda badan ee Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Waxaa la sheegaa inuu ahaa Nabiyullaahi Yaxya carruurnimadiisii wiil yar oo aad u xikmad badan. Carruurta yaryar lama aanu ciyaari jirin. Markay ku dhahaan "Kaalayo nala ciyaar," wuxuu ku dhihi jiray: "Nalooma abuurin ciyaar ee waxaa naloo abuuray cibaado." Waxaa kaloo la sheegaa inuu ahaa Nabiyullaahi Yaxya mid aad Rabbiga uga cabsadaha, adduunyadana ka saahiday. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu axaadiistiisa ku sifeeyey Nabiyullaahi Yaxya inuu ahaa mid cadaabka Rabbi aad uga cabsada, xikmad iyo fasaaxad badan. Wuxuu ahaa mid ay jeclaayeen shimbiraha, dadka, xataa dhagxaanta. Waxaa la sheegaa inuu cunnada isaga loogu talagalay uu siin jiray xayawaanada. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam weligiis ma aanu guursan, weligiisna gabadh ma aanu jeclaan. Markii la weydiiye "Maxaad u guursan weydayna?" wuxuu dhihi jiray: "Waxaan leeyahay hal qalbi, halkaa qalbina waxaa geli kara hal jacayl, jacaylkaasna Rabbigay ayaan siiyey oo cid kale ma awooda inaan jeclaado." Haddaba aanu ka hadalno dulmigii ugu weynaa oo qof wanaagsan loo geysto, waa dilkii Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Hore waxaynu u soo sheegnay inuu Nabiyullaahi Yaxya ahaa qof ay dadku jecel yihiin. Dadka jeclaana waxaa ka mid ahaa boqorada. Nabiyullaahi Yaxye markasta waxaa la tashan jiray oo ka agdhowaa boqorkii loo yaqaanay Herodis. Herodis wuxuu qabay gabadh, gabadhaasina wax caruuro umay dhalin. Way weynaatay iyadoon weli boqorkii wax u dhalin. Balse waxaa jirtay gabadh yar oo ay u dhashay nin kale. Gabadhii ayaa waxay u timaaday boqorkii, waxaanay ku dhahday: "Anigu waan gaboobay, carruurna ma kuu dhali karo, balse si aad carruur u dhasho waxaan rabaa inaan kuu guuriyo inantayda." Boqorkii Herodis wuxuu dhahay: "Aan la soo tashto Nebi Yaxya calayhi salaam." Boqorkii wuxuu u imaaday Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan guursado xaaskayga inanteeda." Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam wuxuu ahaa mid aan xaqa ka gaban. Wuxuu ugu jawaabay boqorkii: "Gabadhaasi ma kuu bannaana oo waa maxramkaaga, mana guursan kartid." Boqorkii wuxuu ku soo noqday gabadhii uu qabay, waxaanuu ku dhahay: "Nabiyullaahi Yaxyaa wuu ii diiday inaan guursado inantaada." Gabadhii uu boqorku qabay aad iyo aad ayay u xanaaqday. Kadib inanteedii yareed ayaa waxay ku dhahday: "Hooyo, caawa waa inaad aad isu soo qurxisaa, kadibna aad boqorka u tagtaa. Waxaad ka dalbataa inuu kula sinaysto amba uu xumaan kula sameeyo. Markii aad fitnayso oo uu is yidhaahdo xumaan la samee, baahidiisuna ay aad u badato, waxaad ku dhahdaa: 'Haddaad doonayso jidhkayga, waa inaad meher iiga dhigtaa madaxa Yaxya calayhi salaam.'" Inantii yareed sidii ayay samaysay. Markii ay fitnaysay boqorkii ee uu isna isyidhi xumaan la same, ayay ku dhahday: "Haddaad u baahan tahay jidhkayga, waa inaad meher iiga dhigtaa madaxa Yaxye." Boqorkii uu yaabay. "Miyaad waalata?" ayuu ku dhahay. "Halaag ma ka baqaysid miyaa? Nebi Ilaahay miyaan dilaa? Ma samayn karo." Gabadhi waa ku adkaysatay. "Haddaad jidhkayga doonayso, madaxa Yaxye ayaan u baahanahay," ayay dhahday. Boqorkii dabinkii ayuu ku dhacay oo shaydaan ayaa qaaday. Ugu dambe nebigii Ilaahay wuxuu u diray ciidan, ciidankaasuu kusoo dhahay: "Soo dila." Waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam isagoo ku tukanaya Masjidul Aqsa ayay xagga dambe kaga imaadeen.
Qoorta ayay ka gooyeen nebigii Ilaahay. Gabadhii ayay ugu dambeyn nebigii Ilaahay madaxiisii u keeneen. Iyaduna intay cod dheer ku hadashay ayaa waxay ku dhawaaqday, "Maanta ayaa lay aargooyey oo madaxii Yaxya lay keenay," bay dhahday. Balse ma oga inuu halaag u imanayo Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Markiiba Ilaahay baa isagana u aargooyey, oo waxaa la dhahaa inantii yareeda habaar qabtada ahayd waxay ka soo dhacday dabaqa qasriga meesha ugu sarraysa, dhulka ayaanay ku soo dhacday. Dhiig fara badan ayaa ka daatay, hilibkeediina waxaa cunay yeydii qasriga joogtay. Ilaahayna waa u soo aargooyay nebigii Ilaahay Yaxya, sababtoo ah wuxuu ahaa mid uu Rabbi jeclaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddaad qisadan ka faa'iiday, muuqaalkan walaal ugu yaraan hal qof u sii share garee, like na saar. Salaamu calaykum.